Goormaa ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray in la weeraro Madaxweyne Ciro? Maxaadse kala socotaa laba nuuc uu ka kooban yahay weerarkaasi iyo sidoo kale cabsi weyn uu hadda wajahaya Madaxweyne Ciro, isla markaana uu ka walaacsan inuu dib ugu soo laabto magaalada Hargeysa? Xataa maanta waxaa lagu wada inuu soo laabto, laakiin wuu soo laabo waayey maanta oo weli waxa uu joogaa Yahuudda. Muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidan ka dhex diyaarsatay gudaha magaalada Hargeysa, kuwo kale ku diyaarisay Oog, kuwo kale ku diyaarisay Laascaanood, maantana kuwo kale Muqdisho laga qaadayo. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad ku ogaan doontaa saaxiib yaal. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan like gareeya, kana mid noqda saaxiibada halkan ku xiran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amray in la bilaabo howlgalka oo si rasmi ah loo shaqogeliyo marka la ogaado Madaxweyne Ciro in diyaaradii kasoo qaaday Yahuudda hawada ay soo gashay. Xataa haddii diyaaraddaasi lagu guuldareyso in la afduubo ama markaasi laga weeciyo garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa oo loo weeciyey meel kale, waxaa gudaha deegaanada Somaliland lagu diyaariyey 3300 oo wiilal Soomaaliyeed ah, kuwaas oo ka careysan waxa uu sameeyey Madaxweyne Ciro. Wiilashan waxa ay xataa sheegeen in diiniin ay u dagaalamayaan, balse aysan u dagaalamaynin dowlad federaal Soomaaliyeed ama cid kale, laakiin wixii Madaxweyne Ciro uu sameeyey ay ka gadoodsan yihiin. Hadda waxay wiilashaasi ku diyaarsan yihiin gudaha deegaanada Somaliland, deegaan hadda si gaar ah aan loo cayimin. Waxa ay sheegeen in xataa madaxtooyada xubno ka mid ay u dhex joogaan oo ay qayb ka noqon doonaan fulinta mishinka lagu dilayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ama lagu soo afduubayo midii suurta gashaba. Haddii labadaasi mid uu ka badbaado oo diyaarad inta la afduubo uu ka badbaado ama isaga laga dejiyo Muqdisho uu ka badbaado, haddana miyuu ka badbaadi doonaa ciidanka lagu dhex diyaariyey madaxtooyada, kuwaasi oo diiniyan aaminsan ninka inuu sameeyey qalad weyn, islamarkaana ay tahay in xaqa laga oofiyo ama wixii uu mudnaa markaasi la marsiiyo? Taas haddii suurtageli waysane, ciidanka 3300 jaqda ay ku jiraan, waana ciidan u diyaarsan in ay ka hortagaan saameyn kasta oo ka dhexeysa Somaliland iyo sidoo kale maamulka Yahuudda. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ciidan hor leh ayaa maanta ka daabushay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo loo qaaday dhinaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadibna baabuur ayaa loosoo diyaariyey oo halkaas kasii qaadaysa islamarkaana geynaysa halka ugu dambeysa oo Oog ah. Ciidanka waqooyi bari ee wadanka ayaa la geliyey heegankii ugu sarreeyey, iyagoo ku dagaalamaya magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Jimcaale Jaamac Takar ciidankiisiina waxay kasoo ruqaansadeen magaalooyin saddex oo ka tirsan gudaha Puntland, kuwaas oo hadda aadaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, caawa Laascaanood ka hoyanaya, berrina kasii dhaqaaqi doono dhinaca Oog aadi doono sida qorshe uu yahay. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi halkaas waa uu tegi doonaa. Sidoo kale saraakiil ciidan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo Gorgor xataa ay ku jiraan halkaas ayay dabcan tegi doonaan. Madaxweyne Ciro waxaa la diri doonaa fariintii ugu weyneed ee lagu diidayo saameynta sii kordheysa ee Yahuudda iyo sidoo kale Madaxweyne Ciro ka dhexeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uusan ka gabanaynin in Yahuud uu sida ugu adag ula dagaalamo, dalkana uu ka difaaco xataa haddii naftiisa uu ku waanayo. Turkidu waxay ballan qaadeen in wax kasta oo Soomaaliya ay la garab taagan tahay ay sii laba jibaari doonaan, islamarkaana diyaar u yihiin kiiskan inay si weyn ugala qayb qaataan. Turkigu waxa uu sheegay in diyaarado dagaalna diyaar uu leeyahay, islamarkaana ciidanka wax kastoo ay u baahan yihiin meesha ay wax kula qabsadaan ay markaasi ugu gurman doonaan. Waxa uu sheegay in Soomaaliya iyadoo ay Somaliland ku filnaato uusan Turkiga la faragelinaynin, laakiin haddii Yuhuud ay faragelin banaanka ka keento, Turkiga uu Yuhuudda meesheeda ku celin doono. Waa sida ay ku heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, in Turkigana uu Israa'iil wixii ka yimaado oo la ekaado, Soomaaliya ay la ekaato Somaliland, sida ay kusoo afjari lahayd oo meesha looga saari lahaa heshiis beenaadkan dhex maray maamulka goonigosadka ee Soomaaliya ee waqooyiga ku yaala iyo sidoo kale maamulka Yahuudda ee gumeystaha ah. Madaxweyne Ciro waxaa lagu waday maanta inuu soo laabto oo dib ugu laabto magaalada Hargeysa ee Somaliland, laakiin taasi ma aysan suurtogelin, safarkiisina waa u baaqday sida xogta aynu ku hayno. Walaac aad u xoogan iyo cabsi ayuu markaasi Madaxweyne Ciro qabaa. Waxa uu sheegay iska badaa magaalada inteeda kale, xataa inuu ka cabsanayo gudaha madaxtooyada Somaliland, oo uu sheegay inuu maleynayo ama uu dareensan yahay in lagu dhex diyaariyey rag aada uga soo horjeeda wixii uu sameeyey, halisna uu wajihi karayo oo naftiisa dhibaato u geysan karaysa. Yuhuudda ayaa u sheegaysa in Madaxweyne Ciro ay isagoo amnigiisa damaanad qaadayaan, islamarkaana ay tahay waqtigan inuu dib ugu laabto magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka goonigosadka ee dalka ama loo yaqaano sidoo kale waqooyiga galbeed ee waddanka. Tallaabooyinka soconaya sida markaasi ciidankaasi loo diyaariyey ee diinta u dagaalami doono.
Sida iyagu ay sheegeen 3300na ka kooban oo weliba dhalinyaro horle markaasi kusoo biirayaan. Wax walba kasoo kordho waxaad noqon doonta qofka ugu horreeya ka bogta. Nabadgelyo.
93-dii kuwii barxadda la waray oo Xasan Daahir ugu shaqaynayay oo halkaa lagu gowgowracay, iyagoo waardood halka kasoo jiita arkayaan oo xataa is oran karin ilmaha annagaa dhalay, xataa awood waay, kuwaasay la mid noqon kuwa Xasan u shaqayn doona oo Xasan le Xasan baana soo dira mushaar siiya, meydkooda oo meel kasta la wari doonaa. Waana ogaan doontaa maalinta isku dayaan inay meel dawlade leedahay, ima aeroboor, ima deked, ima maaragtay kasta meel ah, ima meel dawlade leedahay xarunta ay qabsadaan oo yidhahdaan Xasan baana soo dira u shaqaynaya, maalintaas ayaa la arki doonaa. Waxay la mid noqon kasta waa joogaan ciidamada laleeyahay beel baa qoratay oo boosay joogaaniin, carmay joogaan, garaway joogaaniin, waxna ma samayn karaan, Xasana waxuma qaban karaanin inay lacagta ka qaataan miima. Maxaa isagu dee inuu weerar ku qaado oo maaragtay oo ciidamada meesha lagu qorayo oo maaragtay wax dhintay iyo wax qabta laga dhigo. Aad baa umahadsan tahay Suwayska Cayte. Khudbadda madaxweynuhu dee aniga aad baan ugu begey. Khudbadda waxay aad u fiican oo maaragtay waxaa dalka ka jiro ka hadlay madaxweynuhu, dhinaca horumarka, dhinaca amniga, guulaha laga gaaray Daacish buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay horumar kaleeto oo ka jira Puntland buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay maaragtay labada kala fadhi inta udhexaysa waxyaabihii horumarka Puntland lagu soo siyaadiyey. Waxuu ka hadlay arrimaha ka taagan dowladda federaalka, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhibaatada uu Soomaaliya ku hayo, khaasahana Puntland. Arrimahaasoo badan buu ka hadlay, waana arrimo loo baahnaa bay ahaayeen. Wuxuu kaleeto soo hadal qaaday in dowladda federaalka ay faragelin ku hayso maamul goboleedka Puntland iyo dowladda Puntland, oo ay ka mid tahay ciidamo ay meelahan beelay qorqoranayo, meelahan beelay laga sheegsheegayey ayuu soo hadal qaaday. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in wax kastoo ka cawaaqibxumo ka yimaada maleeshiyaadka meelaha laga qorayo inuu Xasan uu dhabarka u ridan doono oo wixii ka yimaada uu Xasan qaadan doono. Marka khudbadda madaxweynaha anigu aad baan ugu bogay shalay. Hadda madaxweynuhu meelna uma jeedo, madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka. Haddii kooxii ay meel tiraahdo annagu dowladda federaalka baa ciidan qoranaysa oo meel kusoo magto, dee madaxweynuhu isagu dee inuu weerar ku qaado oo maaragtay oo ciidamada meesha lagu qorayo oo maaragtay wax dhintay iyo wax qabta laga dhigo, dee dhibaatada ayaa sii kordhi lahayd. Marka waxa uu door biday in faraha laga qaado. Waxay hadda samayn karaan in meel kasta ciidamada laga qorayo oo maaragtay beeli leedahay ciidamada qoranaynaan, dee Puntland waxba kama qaban karaanin. Meel kasta waa joogaan ciidamada laleeyahay beel baa qoratay oo boosay joogaaniin, carmay joogaan, garaway joogaaniin, waxna ma samayn karaan, Xasana waxuma qaban karaanin inay lacagta ka qaataan miima. Maxaa yeelay laakiin maalinta isku dayaaniin inay meel dawladi leedahay inay qabsadaaniin ima maaragtay system dawlad ay ka hor yimaadaan, maalintaas ayay waxay noqon doonaan maaragtay Xasan iyo kuwa la socdaa maalin maaragtay qayaamaha ay ka war doonaaniin oo iyagoo nool ay qayaamaha soo arkaaniin. Maalintaas ayaa meydkooda oo meel kasta la wari doonaa. Waana ogaan doontaa maalinta isku dayaaniin inay meel dawladi leedahay, ima aeroboor, ima deked, ima maaragtay kasta meel ah, ima meel dawladi leedahay xarunta ay qabsadaaniin oo yidhahdaan Xasan baana soo diray u shaqeynaya, maalintaas ayaa la arki doonaa. Waxay la mid noqon doonaan 93-dii kuwii barxadda la waray oo Xasan Daahir ugu shaqaynayey oo halkaa lagu gowgowracay, iyagoo waardood halka kasoo jiita arkayaan oo xataa is oran karin ilmaha annagaa dhalay, xataa awood waay, kuwaasay la mid noqon doonaan kuwa Xasan u shaqayn doona oo Xasan le Xasan baana soo dira mushaar siiya. Sidaas ayay maalintii maaragtay meel dowladada ay qabsadaaniin, maalintaasana la baranayaa waxay yihiin.
Horta wuxuu qiray Puntland uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheikh oo xilkiisa waa hore dhacay inuu ciidamo ka qorto.
Madaxweyne haddaa mucaarad, cadowga oo dhan baa inaga faa'iidaysanaya.
Ceeb iyo fadeexad bayna ku ahayd inuu baarlamaanka la soo istaago jariiban baa ciidamo laga qortay oo meel kale ciidamo laga qortay. Khudbaddii anigu si fiican uma dhegeysan, laakiin xoogaa yaryar ah baan ka dhegeystay. Waxaan kaloo dhegeystay nin xildhibaan ah oo madaxweynaha rabay su-aal inuu weydiiyo, oo su-aashii la yidhi madaxweynaha ma weydiin kartid, munaasabkeedii maaha lagu yidhi. Ayadana dee waxay la tahay nin xildhibaan ah madaxweynuhu su-aal inuu weydiiyo wax diidaya maaha, waxyaabaha ay qorteen ay qoraysaa dastuurka ah. Mid haddaan ka hadlo madaxweynuhu khudbaddii uu jeediyey shalay, horta wuxuu qiray Puntland uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheikh oo xilkiisa waa hore dhacay inuu ciidamo ka qorto. Ceeb iyo fadeexad bayna ku ahayd inuu baarlamaanka la soo istaago jariiban baa ciidamo laga qorto oo meel kale ciidamo laga qoto oo ciidamada lan ku dhex abaabulayaa, ceeb bay ku tahay.
Mucaaradka nooga daa waddanka. Nooga daa
U kaadi, hadal baan leebanayaa, iga daa khayr qabsiga.
Nooga daa idinka mucaaradka ah lama doodo.
Maya, qof fakar baan dhiibanaya, anigu maya, fakar baan dhiibanayaa, fakar qofku saas kale ay Allah.
Fakar khaldan hadduu yahay.
Ma hadduu khaldan yahay madaxweynuhu inuu meesha la soo istaago ciidan baan ku dhex abuurtay, isaga mashalaf bay u tahay.
Isagoo madaxweynaha Puntland loo dhaariyey.
Maya, adeer gacali.
Maya, isaga ma sharaf u tahay?
Nooga daa.
May, waan ku weydiiyey.
Sharaf waxaa ah waxa uu hayo wadanka u hayo, waxa uu qabtay Soomaaliya.
Hadda wuxuu haya, wuxuu qoray in ciidan
Qofka raalli ah oo qof baa fikirkiisa dhiibanaya.
Inuu wadanka ciidan may inuu wadanka
Wadanka waa wada hadlaynaa. Isna waa mucaarad, anna waa mu'ayid.
May, mu'ayid sama tihid, anigu kuma diidan. Mu'ayid sama tihid.
May maqlaysaa?
Kuma diidan.
May maqlaysaa?
Abow.
Wadanka in adeer mucaaradnimada iska Wadanka wanaagiisa sheeg.
May, wallahi mucaarad kuma. May, wanaaggiisa waa sheeg. Haddaan sheegayaa kulli wakaa.
Wanaagiisa sheeg. Wanaagiisa sheeg. laakiin Madaxweyne haddaa mucaarad, cadowga oo dhan baa inaga faa'iidaysanaya.
Wanaagga waa sheegana, waxaan leeyahay.
Inooga daa mucaaradka.
Muxuuna kaga faa'iidaysanayaa?
Waa inooga daa adeer, wuu inaga faa'iidaysanaya.
Xasan Sheikh oo xilkiisa dhacay, oo waxa weeye waa hor xilkiisa dhacay oo meesha khasab ku jooga, iyo madaxweynuhu shalay wuxuu qoray inuu Puntland burcabadeedna ku dhex abuuray, ciidamana ka qortay. Dee waxaan u arkaa madaxweynaha xilkii loo doortay oo Puntland u doortay inuu dayacay, oo maadaama Puntland waa sagaalka gobolo, yaa Soomaaliya dhan looma dooro ninka, sagaalka gobol baa loo doortay inuu nidaam amnigeeda iyo ilaaliyo. Yaa madaxweynuhu hadda inuu dayacay oo waxa weeye uu nidaamkii loo doortay uu gees maray, oo madaxweynuhu filada inuu isaga jira ay noqotay ama madaxtooyada uusan waxbana qabanayn, wasaarad buusan ka wardoonayn, mid waxbarasho ka wardoonayn, mid amni buusan ka wardoonayn. Xildhibaanada meeshaan ugu jirana wax fara ku tirsa maahana, inta kale wuxuu u meeriye maahana wax kale ma yeelaan. Waa sida xaqiiqada ah oo u socota. Waxaa la rabaa marka anagu madaxweynaha mucaarad kuma nihin, waan jecelnahay oo madaxweynaha iyagi waddankii haddii loo fidiyo amni waa ka dhigin Puntland in badan oo waddanku horumar baa ka socda. Laakiin madaxweynaha waxaa la rabaa wixii loo doortay inuu madaxweynuhu ilaaliyo, nin maagidiisii waxa iska daayo, oo amniga Puntland ciidamo in la qorto Puntland laga qorto maxaa keenay? Soo ma taqaanaa inuu madaxweynuhu Soomaaliya iyo meelo kale iyo isaga hanqaltaagayo, Imaaraad iyo meelaha iska wareegayo maaha? Haddii madaxweynihii nidaamka uu wasaarad walba iyo taliyo ciidanka Puntland, ciidan walba, taliyo walba uu ka warqabi lahaa, mana ciidan baa Puntland ku samaysmi lahaa? Kuma samaysmin. Jimcaalana uu xaggaa tago, Xasan Shiraabga xaggaa inuu tago, yaa oo ay say doonaan magaalada ka yeelan ciidamo u soo diraan. Dee madaxweynuhu saa ka shaqeeyo.